Saan hore bay nagu sheegay, Himilo News waxay ka soo baxdaa magaalada, waxaana soo saara urur dhalinyaro. Haddaba majalladan tafatira ayay runtii leedahay, si bal ujeedooyinkii iyo hadafkii laga lahaa aasaaskeeda ama soo saaritaankeeda aynu u ogaano, hadalkuna halkaas uga sii socdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa tafatiraha Cabdilaahi Nuur Xuseen. Falyatafadal.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. فإذا سألوا عن ديني فإني مسلم أفاخر بها. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على الأمن والإيمان، الحمد لله على هذه الحفلة المباركة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa fadiilat Sheekh Sheekh Cali Aadan Nuur, fadiilat Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Muuse iyo Nuur Xuseen iyo dabcan dhammaan walaalaha kale ka soo qaybgalay. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan jecelahay in yar inaan ka warbixiyo waxyaalaha waxa kan aan caawa iskugu nimid. Ugu horeyn, waxaynu maanta u fadhinaa waxa weeye inaynu mar labaad soo saarno majalladda Himilo oo ah mid bishiiba hal mar ka soo baxda magaalada Boorama. Haddaba waxaan jecelahay inaan in yar ka sheekeeyo aasaaska majalladan cidda leh. Si guud waxaa majalladan aasaaskeeda leh ururka la yidhaaho Baxnaano Youth Organization oo dabcan ka dhisan magaalada Boorame. Ururkaas ayaa iska leh aasaaska majalladan iyada ah. Waxaana weeye mid ka mid a missionka ama visionka ay u dhisan tahay, maxaan ku dhahay, ururkan Baxnaano Youth Organization. Ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid a Himilo Newsletter in bulshadan runtii aynu ku nool nahay, dabcan sidaynu ogsoonahay, waxay ahayd mid oral traditional in badan, maxaan ku dhahay, waxyaalaha imka haddii nafteena aynu isweydiino wax ama waxaynu ka sheekeyno, lagama yaabo inteena badan waxa aynu ka hadlaynaa inuu yahay waxaynu wax qoran oo naqrinay, laakiin waa mid awow ka awow aynu soo dhexlaynay oo aynu sheeko runtii kusoo dhexlaynay. Dabcan waxaynu ogsoonahay maanta shan qof hadday hadal anuu shan qof anaa qof haddaan wax u sheego, qofkaasi ay sheekadaasi shan qof dhex marto, qofka ugu dambeeyaan waxaa weydiiyo, dabcan waxaa cad inay hawshaas ama hadalkaan leehay total isbedelayo. Haddaba ujeedooyinka Midnimo u aasaasan tahay waxa weeye Himilo in la helo data qoran oo jiilka maanta joogay uu u gudbin karo jiilka ku xiga. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo dhisay ama loo sameeyey Himilo waxaa ka mid ah in diinteena xaniinka ah ee lama taabtaanka ah ee diin al Islaam aynu runtii sheegano inaynu insha Allahu tacaala u noqono mid ay dadka doonaya inay ummad noqdo meel ay usii maraan. Taasna Himilo waxa weeye ujeedooyinka ay u dhisan tahay. Ujeedooyinka kale ee ugu waaweyn ee runtii aan isleenahay waxa weeye waa loo aan u sameynay waxa weeye gobolkeenu sidaynu ogsoonahay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waxaynu doonaynaa futureka, mustaqbalka, inuu noqdo udubdhaxaadka ay ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaalida ku hadasha ay u noqdo meel ay runtii waxbarasho usoo doontaan. Taasna waa mas-uuliyad inteena gobolka ku nool ina saaran. Haddaba Himilo runtii iyadoo dabcan kama maqna, wayna ka qayb qaadanaysaa. Dadka gobolka joogana runtii in badan way ku dhiirigelinayaan inay dadka uga soo socdaanoo Soomaalidii way soo ogaanaysaa. Marka in dadkii wax akhriyaan oo ay wax qoraan, Himilo waa mid u suuro gelinaysa. Ujeedooyinku runtii waa mid qoran, dabcan aan rajeynaya in insha Allahu tacala idiin soo gudbin doono, laakiin intaas ayaan isleeyahay way ugu muhiimsanaayeen waxyaalihii loo asaasay. Waktiyada ama sida ay noqon doonto majalladan Himilo waxa weeye bishiiba hal mar ayay magaalada Boorama kasoo bixi doontaa. Waxaana runtii ka qayb qaadanaya dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto sheekh oo aanu leenahay waa kuwa ugu horeeya, markastana ay noqon doonto majalladeedu ugu horeeya noqon doono sheekh ka mida shuyuukhdeena runtii aanu ku faano. Ma majalo kastoo aan soo saarayno waxaa noqon doona maqaalka ugu horreeya waxaa qaadan doona maqaal uu leeyahay sheekh. Sidoo kale Bulshada kale oo dhan waa mid u furan, waa mid, maxaan ku lahaayay, ujeedooyinkana loo aasaasina ka mid a, hadday tahay dad caafimaad ka hadlaya, hadday tahay dad waxbarasho ka hadlaya, hadday tahay dad gobol ka hadlaya, hadday tahay dad sheeko xiisala ka hadlaya. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha ay, maxaan ku lahaay, ay joogteyn doonto insha Allahu tacaala. Sidaynu horey usoo sheegay, majalada Himilo waxay soo baxaysaa bishiiba hal mar. Waa muddo runtii aan isleeyahay way dheer tahay, laakiin mustaqbalka dhow waxbaa u diyaarsan majalada Himilo. Ma jecli inaan runtii iska sii sheegsheego because of way naga dacroobi. Mustaqbalka fog waxaan isleenahay majaladooyin badan oo caalamka ka soo baxa oo runtii aada u fara badan oo jira ayaan insha Allah tartano, because of Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: "Anigu waxaan ahay addoonkaygu wax iga fisho." Haddaba haddaan nahay ururka Himilo, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka filanaynaa in majalooyinka caalamka ka soo baxa sida, maxaan ku lahaayey, sida Washington DC, Almujtamac, waxyaalahaas oo kale in insha Allahu tacaala ka mid noqoto aanan la tartano. Ugu dambeyntii, laakiin maaha tawliilatee, waxa weeye waxyaalaha ka reeban jaraa'idka. Waxyaalaha waxa ka reeban jaraa'idka waa mid ka maran dhammaan waxa bulshada faa'iide aan u hayn. Wax kasta waa mid runtii majalada Himilo aanay runtii aqbalin. Waxaynu soonahay miidiyaha aynu magaaladan aynu ku noolnahay iyo guud ahaan dadka aynu sheegano ama dhulka aynu sheeganahay, miidiya aada u fara badan buu leeyahay. Miidiyahaas wuxuu sameeyaa macno fara badan. Majalada Himilo ama Himilo Newsletter waxay noqon doontaa macnaha ugu weyn ee ay u samaysan tahay waxa weeye inay noqoto, sidaan horey nagu soo sheegay, mid ku salaysan diinta Islaamka. Marka waxaa ka noqonaya amaba, maxaan ku lahaayey, ka reeban waxyaalihii nabigeenuba caleyhi salaatu wasalaam horeba u diiday in insha Allahu tacaala ay ka maqnaadaan, oo ay ka mid tahay qabyaaladda, oo ay ka mid tahay isku dirka, oo ay ka mid tahay waxyaalaha dhammaan bulshada dib u dhigaya. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waxaan runtii inagu mahadnaqayaa sida quruxda badan runtii caawa uga soo qayb gasheen. Waxaan sidoo kale ay ahayd inaan in badan u mahadnaqo dadyowgii kasoo qayb qaatay majalada tan maanta soo baxaysa iyo tii horeba. Runtii waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaana filayaa insha Allahu tacaala inaad ummadda wax u qabateen, ummadduna ka jawaabi doonto waxyaalahay qabatay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida sare ee ururka Baxnaano Youth Organization oo runtii markaan majalladan sameyneynay nagu caawiyey dhammaan waxyaalihii aan u baahnayn. Iyagana runtii guddida sare ee Baxnaano Youth Organization waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu bedelo ajarka aad qabateen ajarka weyn. Intii kale ee runtii ka qayb qaadatay majalada ee fikir iyo talooyin, runtii email baanu lahayn, horena aanu shaacinay, dad baa fikir noo soo jeediyey. Runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay aad ba u mahadsantihiin. Hadalku runtii inaan sii dheereeyo ma doonayo, laakiin nashqada uu yeelan doono, maxaan ku dhahay, majaladu waxay noqon doontaa sidaasay noqon doontaa, oo waxa weeye nooca loo yaqaano A3 oo isku laaban. Waxa uu noqon doonaa 12 page. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogan doontaan oo hadda mar dhowbaan insha Allahu tacala ina siin doonaa. Intaasaan hadalkay kusoo koobaya, laakiin wixii aan khalday ama aan gafay waa nafteeda shaytaan, wixii aan asiibayna waxay ka ahaatay Ilahi subxana wa tacaala. Wallahu subxana wa tacaala aclam waaxkam. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay ahayd iqra bismi rabbik, macnaha waxa akhri. Qofku markuu wax akhriyo ayuu runtii wax badan ogaan karaa.